Doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo baarlamaanka ayaa maanta looga dareeray dalka Sierra Leone oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo doorashadana ay kusoo beegmaysa xilli sixir barar iyo maciishada oo qaaliyooday ay saameyn ku yeelatay nolosha bulshada dalkaasi. Muwaadiniin ay tiradoodu dhan tahay 3.4 milyan oo qof ayaa isku diiwaangeliyey inay codadkooda ka dhiibtaan doorashooyinka dalka Sierra Leone, kuwaasoo 52% ay yihiin dhalinyaro dadoodu ay ka yar tahay 35 jir, sida uu sheegay afhayeenka komishanka doorashooyinka dalka Sierra Leone. Waxaana doorashada madaxtooyada ku tartamaya 13 musharax oo ku jira madaxweynaha hadda talada dalkaasi haya, iyadoo musharaxa hela 55% codadka la tiriyaa uu ku guuleysan doono tartanka madaxtinimada. Haddii aan musharaxna intaasi helinna, waxaa la qaban doonaa doorasho labaad oo ku celisa. Madaxweynaha dalka Sierra Leone ayaa loolan adag kala kulmaya musharaxa mucaaradka ah ee Samura Kamara oo ka socda xisbiga magaciisa loo soo gaabiyey ABC, kaasoo lagaga guulaystay doorashadii hore ee la qabtay sanadkii 2018-kii. Saadaalaha la sameeyey ayaa la sheegay in madaxweynaha hadda talada dalkaasi hayaa uu ku gacan sareeyo tartanka doorashada, balse waxaa doorashada maanta la qabtay hadheeyay rabshado dhex maray balse waxaa doorashada maanta la qabtay hadheeyay rabshado dhex maray taageerayaasha mucaaradka iyo ciidamada ammaanka dalka Sierra Leone. Waxaana jira baaqiya ka soo baxaya safaaradaha dalalka reer galbeedka ee fadhigoodu yahay dalkaasi, kuwaasoo ku baaqaya in doorashadu noqoto mid si nabada ku dhacda, islamarkaana laga feejignaado wixii qalalaasa ah ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.